Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hormoonka farxadda, rayraynta, macaansiga iyo raaxaysiga, qofka inuu ku noolaado nolol qurux badan oo macaan ee dopamine, oo bulshadeennu 80% ay ku ciyaaraan, isla markaana ay keenaan inuu daadego oo decreasing iyo reducing ay ku sameeyaan, oo ay iyagu gamcahooda ay ku kasbadaan in hormoonkaasi jidhkooda uu ku yaraado, kadibna ay la noolaadaan murugo iyo ciil iyo dhibaato iyo cadho, farxadduna ay ka tagto, taasina ay keento social conflict, isku dhac bulsheed, iyo dadku inay isdagaalaan oo ay isnacaan oo ay iskarahsadaan oo diiqad ay ku wada noolaadaan. Bal xaaladda ugu weyn ee arrintan keenta ayaynu insha Allah kusoo qaadanaynaa muuqaalkan. Sleep deprivation. Sleep deprivationku waxa weeyaan qofka oo si kasiya ula kaca hurdadiisa u yareeya, oo isagu hurdada iska qalqaliya oo aan jadwal fiican u samaysan, oo haan hurdo ku filan aan seexan habeenkii, oo hurdada guurguuriya oo aan jadwalka hurdada saxsan, isla markaana hurdada ka bartoosa habeenkii oo ka kaca, ama hurdada oo kala badhan oo aan meel fiican u maraysa ka booda, ama hurdadii aan dhammaystiran, ama hurdada ku sameeya inuu medical abuse iyo caffeine uu si joogtaa uu isticmaalo, inuu caffeineka iyo maadooyinka inta badan dareenka qofka ibni aadanka iyo moodkiisa bedela inuu isticmaalo, sida inuu kafay sii cabo habeenkii, inuu shaah badan sii cabo, iyo inuu daawooyin maandooriyaa uu sii qaato. Kuwani waxa ay ku keenaan qofka in hurdadu ay ka yaraato. Markay hurdadu ay ka yaraatana, waxaa hoos u dhaca hormoonka la yidhaahaa dopamine ee farxadda inoo abuura, ee jawiga macaan inoo abuura, ee gacantooyada iyo raaxada inoo abuura. Sidoo kale hormoonkaasu kama shaqeeyo oo keliya inuu farxad ina siiyo, jawi macaan ina siiyo, nashaad ina siiyo, qurux ina siiyo, jacayl ina siiyo, laakiin waxa kale oo uu ka shaqeeyaa movementiga jidhkeenna, inuu ka qayb qaato dhaqdhaqaaqa jidhkeenna uu qabanayo, iyo xusuusta iyo memoryga jidhkeenna inuu kobciyo, oo shaqada xusuusta iyo inaad wax xusuusato waxna weerayso, oo concentrationkaaga iyo memorieskaagaba waxa uu ku sameeyaa inuu markaa balance gareeyo, xusuustaaduna inay ahaato mid fiican oo aanad xusuus guurin, oo maskaxaadu ay ahaato mid wax weelaynaysa, wax qabanaysa, wax xusuusanaysa, wax ku haynaysa. Deganaanshaha iyo xasiloonida laga helo hurdadu waxa ay samaysaa in hormoonkan ay maintain garayso, ama hormoonkan inay regulate garayso, oo qaabka ugu saxsan inuu jidhkeenna uu markaas uga hana qaado oo levelkiisu aanu hoos u dhicin. Hormoonkani bulshada uu ku yaraado ama dadka uu ku yaraadaa, sida aynu tilmaamnay, waxay noqdaan dad aggressive ah iyo dad irritable, labadaba dad dulqaadku ku yar yahay oo gardarradu ku badan tahay, isla markaana dad cadhadu ku badan tahay oo dagaalka iyo gacanka hadalku uu ku badan yahay. Xaaladani waxay keentaa inay xataa soo dhaafto qoyska oo bulshada laysla yimaado, oo dagaaladu ay bataan, oo gacanka hadalku uu bato, oo nacaybku uu bato. Haddaba si hormoonkan aad jidhkaaga ugu ilaaliso normalka, levelka normalka iyo xaddiga normalka, si aad u ilaaliso, hurdo kugu filan oo 8 saacadooda waa ina seexataa, 7 saacadood waa ina seexataa habeenkii markay ugu yar tahay, oo weliba meesha aad seexanaysaa waa inay ahaataa meel ku habboon hurdada oo bilaasan qara. Isku day hurdada inaanad googoynin ama aanad kala jarin. Waxyaabaha interruptiga kugu samaynaya ee hurdadaada kaa kicinayana fadlan aad iyo aada uga fogow. Waxyaabaha kale ee keeni kara hormoonkan inuu hoosudhac ku yimaado waxaa ka mid ah obesity iyo saturated fat iyo stress. Qofku haddii uu stresska la nool yahay, xaydha iyo cayilka saa'idka ahi haddii ay ku badan tahay, marxaladan sidoo kale waa uu geli karaa. Laakiin waxa ugu weyn ee keena waxa weeyaan qofka hurdada ku yaraato, weliba dadka iyagu hurdada si kas iyo ulakaca iskaga yareeya. Laakiin hurdada haddii mararka qaar ay qofka xanuuna ku keenaan inay ka yaraato, xanuunka iyo jirooyinka marka uu ka baskado jadwalku caadi buu noqdaa, hurdadiisiina way u saxsanaataa. Intaas ayaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.